Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dagsatayalataadii banadiri ma nabadba, dagsatayalataadii banadiri ma nabadba. Dagsatayalataadii banadiri ma nabadba, dagsatayalataadii banadiri ma nabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa meel waqooyi galbeed ee ka xigta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa degmada ugu baaxadda weyn ee Dayniile. Beero aseenda ah oo nooc walba oo fruit ah caasimadda laga cuno ayaa halkan laga keenaa. Waxaad aragtaan moos, cambo, liin dhanaan, avocado, zaytuun, bataati, baradho, wax walba. Runtii aad ayaan ula yaabay. Pleasant surprise ayay yidhaahdaan Ingiriiska, taasoo macnaheedu tahay surprise aad u wanaagsan. Dayniile waxay la soo baxday wax aanan aniga kolley haddii la ii sheegi lahaa aanu arki lahaa filin inuu yahay, laakiin filin maahan, waa reality. 25 kilomitir ayay waqooyi galbeed ka xigtaa magaalada. Carradu waa carra madow ee carrada dhoobeyda loo yaqaano. Marka beerahan runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay. Liin dhanaanta loo dhoofiyey waddamada Carabta, cosmetic laga sameeyey, avocado ayaan ku arkay, avocado ugu qaalisan hadda oo Mexico inta badan laga keeno ayaan waxaan ku arkay beerahan ku yaalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Runtii dhulku aad ayuu nabad yahay. Shanqarta keliya la maqlo waa shimbiraha heesa. Aad ayaan ugu farxay maanta. Inta ayaan qado fiican aan ku cunnay. Xitaa liin dhanaan ma taallaa iyo ma oolin iyo ma taallo maba jirinba. Halkan ayaan soo istaagay, horaan ka soo qabsaday. Waad ujeedaan geedaha, waa dhul waxaanu leenahay maasha Allah barwaaqa ah. Muuska waad ujeedaan siduu u baxay, 9 bilood ayuu ku joogaa la yidhi. Marka meeshii indhaha qabato, waxaan ku soo wareegay 6 kilomitir oo square ah ayaan ku soo wareegay oo isla beeraha ah. Bal fiiri inta indhahaagu ay qabtaan, waa Dayniile. Meeshaan meel kale ma ahan, xataa webigu uma dhowa, kanaalo ayaa keena. Bal fiiri, cagaf cagaf ayaa shaqadan qabatay oo ka dhex shaqaysa. Dhankaas waxaan ujeeday shaqaale aad u fara badan oo ka shaqaynaya, iyagoo runtii Methodka ama qaabka wax loo guro ka duwan kuwii zamaanadii hore la samayn jiray, waayo hadda waxaan ku arkay cagaf cagafyo casri ah in ay ku isticmaalaan beertan ku taalla. Marka dadka inta badan aan aqoonin asendooyinka iyo dhulkan ayay mareen. Rag badan ayaa meeshan dhiiqa ku galay, saad ku aragtaan ku dhiiqoobeen, laakiin anigu nin beeraley baan ahaan jiray, sidaa awgeeda waan ka wareegsaday. Marka waxaad arkaysaa inta indhaha ay qabata. Bal fiiri dhulkan barwaaqada ah oo sidan ah oo maaragtay caasimaddiina waxay u jirtaa 20 ilaa iyo waxaan ku qiyaasi karaa GPS-ka wuxuu ii sheegay 25 kilomitr. Inta indhahaga qabata wax kale ma ahan. Dhankaas ka ilow aan wax lagu beerin hadda. Dhankan baleeg ilaa iyo qorax dhaca ilaa iyo waa dhul haddii masago yar, moos yar, bambeelmo yar, cambo yar lagu tuuro hore ka soo baxaya. Marka runtii waa maasha Allah, waa meel barwaaqo ah. Waxaana maanta nagu casuumay guddoomiyaha degmada Daynile, mudane Jacfar, oo qado aad u macaan loogu sameeyey. Oo markuu iiga sheekay guddoomiyaha waxaan idhi, "Guddoomiye, moos baa ka baxa Daynile, ma garan karee, bal igee," baan idhi. Laakiin waxaa la yidhi ishaa macalina. Waadna u jeedaan dhulkan waa dhulka dhoobeyda ah, webigana maaragtay waa ka sii yara fog yahay. Marka dhankaas waxaan u jeedaa moos lasoo guranayaba. Dadkii nala socday ayaa waxaan arkaa moos in ay meesha ka soo guranayaan. Marka runtii aad ayaan ula dhacay. Waxaan ku arkay wax aan Soomaali lagu aqoonin oo ay ka mid tahay oregano, wax la yidhahdo oregano oo cuntada lagu karsado islamarkaana la carafsado. Marka dhulka bal si fiican indhaha ugu qabo. Waxaa cajiib ah, cagaf cagafkii ayaa martay mooskii, qaarkana waa la gurtay, qaarkana haddaa lagu beerayaa. Marka dhankaas haddii aad sii eegtaan inta udhexaysa, bal fiiri, indhaha ma qaban karaan inta udhexaysa, aad ayay u kala fog yihiin. Haddii kaamirada aan ku sii dheereeyo oo kor aan u qaado, aan si slow motiona ama tartiib aan u wado iyadoo dabaylo ay jiraan, haddana waxaad arkaysaa ishaada inta qabata in ay yihiin mooska liindhanaanta. Dadka intooda badan liindhanaanta waxay u isticmaalaan keliya in lagu cuno cuntada ama babayga ama kuwa kale, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in liindhanaanta loo isticmaalo cosmetic ama waxaan dumarka isku qurxiyaan. Iyada inta la qalajiyo waxayba ka tahay adduunka caan. Waxaa la yidhaahdaa Somali lemon ayaa la yidhahdaa, liimada Soomaaliya la yidhahdaa. Iyadoo la qalajiyey baan hadda kor Imaaraadka iyo waxaan ku arkay waddanka Baxrayn iyadoo dekada laga soo dejiyey. Isma lahayn made in Somalia aad arkaysaa. Marka waxaana is leedihiin waa dhir meeshaan isaga taalla, waxaa ku jira oregano wax la yidhaahdo, wax cawskan waxaa la yidhi wax kala laga sameeya runtii oo aan aad ula dhacay islamarkaana aan la yaabay. Marka kolley Dayniilo kama aanan filin, waan ogaa inay degmo weyn ay tahay, laakiin isma lahayn beerahan sidan u lusha ee quruxda badan, dhulkan quruxda badan ee Soomaaliyeed, dabeesha macaan, hawada macaan, caafimaadka badan. Hadda xilligan aan samaynayo adduunka dhibaato oo cudurro ayaa ka jira, laakiin qofkii meelahan ku nool Ilaahayna waa ka badbaadinayaa, qof kalena u imaan maayo. Marka qofkii halahan haysta, nabad ku haysta, haddee wax kale u baahan yahay ma leh. Dhulkan baa Ilaahayna siiyey. Bal fiiri meel Muqdisho in ka yar 25 kilomitr, 20 kilomitr u jirta oo barwaaqadan Ilaahay saan u dhigay. Geedahan fiiri, waxaa ku yaalla qoondho ayaa ku taalla, cambaruud ayaa ku yaalla, caad ayaa ku yaalla. Waan yaabay maanta, waxaan is iri maba dhici karto. Markii hore marka la ii sheego la yidhi intaasoo furuuda laga hela, waa rumaysan kari waay, laakiin hadda isha macallin ii soo noqotayo markaan soo laabtay ayaan si fiican u arkay. Waxaan u jeedaa nin rag iska soo shopping garaystay, ma maqli jirtay, iska soo dukaamaystay, oo runtii aan la yaabanahay siday. Anna waxaan doonaya inaan sameeyo. Askari ayaa nala socda oo ciidanka qalabka sida ah iyo nin kale ayaa shopping soo samaystay. Shoppingkaasoo ah supermarket loo tegi maayo, safna la geli maayo. Raggan hadday soo jirteen waa ujeedda, anna haddaan aadayaa, waxaan soo samaynayaa inaan soo qaato. Marka marti sharaf aad u fara badan ayaa timid meeshan si ay beerahan u soo indhindheeyaan, u soo egaan isla markaa. Marka waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo dhiiqada, inaan iska ilaaliyo, isla markaana qorax u dhaca oo ah dhanka galbeed aan sii aado. Waxaana doonayaa, kama xumi dadka soo qaatay liinta iyo mooska soo qaatay, kama xumi. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan idhaahdo muuskii Dayniile ayaan soo cunay. Guddoomiyaha waa ka guddoomiye, aad u mahadsantay, maasha Allah. Waa kan ninkan baa cunaya muuska, asaa beertaasaana cunaya. Marka madaxda sharafta le, waa mahadsan tihiin. Haddii sanado ka hor la yidhaahdo muus baa ka baxa Dayniile, ma rumaysan lahayn, laakiin ishaa macalina dadka dhammaan ila socda waad u jeedaan.
Dad xataa moos aan aqoonin baan u jeedaa oo dadka ku jira, magacooda sheegi maayo. Cambaha, cambaruurka, waxaa yaalla liinta, liin dhanaanta, wax walba. Marka Dayniile kolley aad iyo aad bay ii soo jiidatay. Idinkana waxaan filayaa in aad aad ula dhici doontaan qaabka beeraha loo abuuray, sida ay yihiin. Geedahana u malayna geedihii baadiyaha ku yaallay ma ahaan, waa liin iyo waa geedo kale, waa avocado, waa nooc walba oo fruit. Laakiin avocado ayaan aad ula yaabay. Markaan weydiiyey in tufaax lagu beeri karo, waxaa la yidhi tufaaxna wuu imaanayaa, waana lagu beeri karaa ayaa la yidhi. Marka dee dadku way fara badan yihiin asxaabta. Rag weligooda moos aan cuni jirin oo avocado aan aqoonin baa magaaladii soo galay Dayniile. Marka Dayniile waa ii gabatay, laakiin waan kugu soo laabanaya insha Allah. Hal moos oo laan moos ayaa la yidhahdaa, laan weyn ayaan rabaa inaan meeshan aan ka soo qaato si aan ugu baashaalo. Marka dhankaasna waad aragteen, waxaad ku aragteen in mooskii sidan uu yahay, qof walbana mooskiisa soo wataa. Marka dadkii martida ahaa ee socda, qof walba waad u jeedaan, waa la soo laabtay, qof walbana mooskaa soo qaadaa la yidhi, bacdaa dhuuqsaa la yidhi, qof walba waa dhuuqsaa. Anna markaa kaameradan daminaya waan soo qaadanaya. Marka dhammaantiin waa salaaman tihiin sida sharafta leh ula socotaan tropicalkan magaalada Dayniile, degmada ugu weyn gobolka Banaadir. Waad arkaysaan, qof walba waxaa la siiyey mid baa loo soo dhiibay. Marka maasha Allah, la qaba, la qaba. Gaariga dhankan waxaan rabaa hadiyadaha way isdaba socdaan, waad ujeedaan. Agaasime Dulyar dhanka, bal dhankan soo mara. Waxaan marti u ahayn Saadiqaan marti u ahayn iyo nin kaloo oo marti nagu ahna, magaciisana ma xasuusto, ayaana la jooga. Agaasime, maasha Allah, Cabdiqaadir Faarax Dulyar. Mooski haa, waa kan, live ayaa loo cunaya moos. Weligana ma aragtay tan oo kale? Xataa waa la isla qaadi la'yahay, laba ragoo oo 30 jiro ayaa isla qaadi la. Marka maxaa sugaysaan?
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee Allow Xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeye beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeye beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Watabiixi kabanto si balaadhay maante, watabiixi kabanto si balaadhay maante. Watabiixi kabanto si balaadhay maante, watabiixi kabanto si balaadhay maante. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogihii daweeye, kaalaya bulshadana. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogihii daweeye, kaalaya bulshadana.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo khayraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jahliga oo khayraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo.
Ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal intii layska bobi lahaa. Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal inta layska bobi lahaa. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina u baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Waxa baarka ii firay shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha. Waxa baarka ii firay shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baaba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha.
Biliciyo hufnaan iyo baxadda iyo ganacsiba beri waxaan ahaan jiray Afrikaanka.